Soo dhawaada meel kasta caalamka joogtiin. Maanta waxaan noqonaynaa mawduuci diyaarayaasha dagaalka. Maanta waxaan ka hadlaynaa diyaarad dagaal aad u khatar badan. Diyaaradda maanta ka hadlayna waa F-15 ee Maraykanka. Soo dhawaada. Sida caadada ahayd, diyaaradda waxaan ka hadlaynaa marka hore xogteeda guud, hubkeeda waxaan ka hadlaynaa iyo dagaalada gasha dhammaadka video. Hadda waxaan ka hormaraynaa culeysyadeeda, dherarkeeda, intee dalaal leh, goormee la soo sameeyey. Marka hore waxaan ka hormaraynaa taariikhdee diyaaraddan la sameeyey. Diyaaraddan waxay shaqada soo gashay 1976. F-15 Maraykanka, Maraykana sameeyey. Adduunka waxaa ka leh lix dal: Maraykan oo sameeyey oo leh, iyo Kuuriyada Koonfureed, iyo Jabaan, Israa'iil, iyo Sacuudiya, iyo Qatar. Intaas dalaa leh. Dalal badan way rabaan, sida waddan Singapore, Masar, wadamo badan caalamka way rabaan diyaaraddan. Laakiin wadamada waxaa Maraykanka saaxiibka leh. Sidaad ogna, Maraykan diyaarayaashiisa dagaalka wuxuu ka gadaa keli asxaabtiisa. Taa waa dalalka inta dalal leh iyo taariikhda la sameeyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka culeyskeeda iyo dherarkeeda. Diyaaradda dherarkeeda runtii aad u dheeryahay, 19 mitir, 19 mitir, aad u dheer tahay. Culeyskeeda markii hub saarneen waa 12.7 oo tan markii hub saarneen. Markii hubka lagu xiro, bambooyinka, gantaalada, diyaaradda waxay noqonayaan culeyskeeda 30 tan, 30 tan. Aad u culustaa diyaaraddan. Waxaan ka hadlaynaa diyaaradda hadda xawaaraheeda intee gaar kartaa, dherarka hawadan intee gaar kartaa. Hawada diyaaraddan waxay gaar kartaa cirka kor 20,000 oo mitir, 20,000 oo mitir, oo meel aad u fog runtii oo dheer. Meel dheer wax ka soo rid kartaa, meel dheer wax ka duqeyn kartaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka intee gaar kartaa diyaarad dagaal. Adduunka dhan waa isku mid, 1500 kilomitr ma dhaaf karto. Tan iyada wax yar ay dhaafsan tahay, 1800 kilomitr gaar kartaa. Xawaaraheedana waxaa waaye 3000 kilomitr per hour, aad u dheereysaa. Hadda waxaa ka hadalnay xogteeda oo dhammaystiran, hubkeeda hadda ka hadlayna. Marka hubka diyaaraddan hub badan ay qaad kartaa runtii. F-15 waa diyaarad dagaal aad u khatar badan, hub badan ay qaad kartaa. Sida tusaale ahaan bambadan hadda ujeedin sawirkeeda waxaa la GBU 38, waa bambo aad u khatar badan. Waxay qaad kartaa oo ugu khatar badan waxay qaado gantaalkan aad ujeedin sawirkiisa, waa gantaalka nooca loo yaqaano BVR oo Chineska iyo Ruushiyaanku kale waay. Magaciisa waxaa la AIM 120, waa gantaal aad u khatar badan. AIM 20 meel dheer u gaar karaa. Diyaarayaasha dagaalka wuxuu ka ridi karaa 180 kilomitr. Waa gantaal runtii aad u khatar badan. Hadda waxaa ka hadalna gantaalkaas, gantaaladeeda. Hadda waxaa ka hadlaynaa marka diyaaraddan see waaye, intee dagaalo badan ma gashay. Intuu dagaaladeeda galan, waxaa ka hadlaya motoorkeeda. Motoor waxay leedahay runtii aad u khatar badan. Motoorka ujeedin sawirkiisa waxaa lahaa Pratt and Whitney F100. Motoorkaasa diyaaradda sabab inay noqoto diyaarad khatar badan. Diyaaradda runtii dhaqaaqeeda iyadana waa khafiif. Video hadda ujeedin, waa ujeedin si ula dhaqaaqayso, iyadana waxaaba moodayna dhicayso. Diyaaraddan waxay lamid tahay diyaaradda Raashiyaanka ayaamihii lasoo dhaafa ka hadlay, Sukhoi 35. Tan waan tan la tartanto. Diyaaradda Maraykan ku tashtaa kudhi aad u taageersan yahay Maraykan. 50 sano ku dhawaada shaqada ku jirta, ilaa haddana retirement ama shaqada ma laga fadhiisan. Hadda waxaa ka hadlayaan dagaaladee gashay diyaaraddan. Wax dagaalka u horeeya gashay waxay ahayd dagaalkii dhacay Ciraaq iyo Kuwait iyo Maraykanka, dagaalkii dhex maray 1991-dii, dagaalka caanka ee magaciisa loo yaqaan Duufaan Asaxraa ama magaciisa kale af Ingiriiska Desert Storm. Desert Storm dagaalkaas fiican uu qayb gashay. Waxay ka qayb gashay kale dagaalada kale dhan dhacay Maraykan soo galay, kii Afghanistan, kii Ciraaq 2003-dii, dagaalkii Sacuudi ku qaaday Yemen 2015-kii. Diyaaradda runtii diyaarad aad u khatar badan F-15. Muuqaalka ujeedna asxaabi ayaama TikTok ila diriraya, muuqaalka share gareeya. Anada YouTuber waa ina wareegsado dinasaskii TikTok waa soo saaray. TikTok, YouTube-kan follow soo dhaha,